Maasha Allah, tabaarakallah. Walaaleyga qaaliga ah, sidaan oo kusoo baxay buskudkeeni aa ujeediin quruxda badan, maasha Allah. Intaasoo nashqadood ka wada sameeyey, gacantaana ku wada sameeyey, waa ujeediin aan maleynaa. Aad iyo aad uga heli doontiin, naqshadba naqshada kale way ka qurux badan tahay, maasha Allah. Indhahan ugu soo jiidanaa. Marti haddii ku imaado haddaa u saartid aa ku dheh kan saxanka kaale iska arag waaye. Shaqo badanna lagama marin, intaanoo naqshadood waaye. Insha Allah videoga insha Allah si fiican u daawad, waa ka heli doontiin. Si fudud aa u sameynay. Markaas adiga naqshada kaa cajabiso aa ka sameysan kartaa, haddaa rabtidna wada sameysan kartaa. Buskud wuu ku jiraa channelkeyga, maasha Allah, asoo kastar lagu daraayo, asoo liin mandariini lagu daraayo, maasha Allah. Waxaan oo dhan waxaa ku dhahay waxyaabaha guriga yaala kulli ku wada sameeyey. Waxaa u baahan tahay ma ahan. Buskudkan waxaan ku dhahay saasoo asaga dhan u yahay, ku dhahay khafiif khafiif u yahay, buskud culus ma ahan. Buskudka bakinka haddii laga badiyo ama bakin badan lagu daro, naqshadihiisa xitaa ma kuu soo baxayaan. Laakiin bakinka intaa iska dhaaftid ama haddaa ka maarmi weyso, wax yariis aa lagu darsadaa haddaa rabtid inaa buskudka oo naqshado qurux badan oo kuu soo baxo. Marka insha Allah, walaalay qaaliga ah, waa kana xidig camal waaye. Waxaan oo dhan aa ku dhahay gacanta ku wada sameeyey, gacanta, maasha Allah. Haddaa makiinad haysanin waa uga faa'iideysan kartaa, qofkii makiinad rabana wuu ku sameysan karaa. Laakiinse kana, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad uuna usoo jiidanaa dadka. Laba kalar aana ka sameeyey. Haddaa rabtid adiga kalarada cuntooyinka haddaa rabtid waa ka sameysan kartaa. Aniga laakiinse kakaawga iyo cadaankaasaa ka sameeyey, sokorna waxaas, maasha Allah. Videoga si fiican u daawada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, comment, like, share. Haddaa hore ila joogi jirtayna, soo dhawaaw. Ciid mubaarak idin leeyahay, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, sida ay tihiin xaaladiina, caafimaadkiina, meel baa adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu fureysa oo channelkayga soo booqanaysid, subscribe, comment, like, share. Walaalihii hore ila joogi jiray, walaalahayga horeba iyo walaalaha cusub, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak. Saa ujeediin buskudkii quruxda badnaa, maasha Allah, sidaa u sameeyey iyo waxaan ka sameeyey, insha Allah ila daawada, walaalahayga qaaliga ah. Kiilo buraan insha Allah ka sameysan doonaa. Meeshan waxaa kusoo ridanaa shan xabo oo ukuna, insha Allah caagaan kusoo shubaneynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka buskud qurux badan aa kaaga soo baxa insha Allah haddii aad sidaan u sameysatid. Waana aragteen, yacni wax oo hadda ma ahayn saas usii dhib badan insha Allah. Kuleed videoga haddaad daawatiin, aad u fudud yahay, qalabna kaagama baahno. Waxyaabaha gurigaaga ku yaala insha Allah aa ku sameysan doontaa hadduu Ilaahay idmo, maasha Allah. Shanta xabo ukunteed markaa kusoo jebiyey, sokortii aa kusoo daraa. Waa 2 koob waaye, meeshaas ugu cabiranta waa nus kiilo, laakiinse qofkan cabirka haysanin, koobka shaahiga lagu cabo labadiisa waa nus kiilada insha Allah. Marka haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco aanu u noqoto daawadaha ugu horeeya. Kommentiyadiina, ducooyinkiina, dhiirigelintiina intaba waxay ii tahay dhiirigelin, waana mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran aa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Sokorta markaa kusoo shubayna, haddana waxaa kusoo daraa vanilla. Vaniladana laba xabaa kusoo darsanaa insha Allah. Inuu aad iyo aad igu carfaa rabaa buskudkan. Buskudii kale way ku jiraan channelkayga, asigoo mandaqiini lagu sameynayo ama mandariini kastar asagoo lagu sameynayo. Marka kan waxaa isku daraa insha Allah buskud caadi ah oo laakiinse aana ku badnayn bakin iyo waxaas. Bakinka oo ujeedin qaandada afkeeda hore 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 waaye, wax saas u badan ma ahan. Bakinka ha ka buuxsanin, haddii kale wuu kaa bararaa, wuu kaa furfuuraa buskudka. Haddana heelaa kusoo daray. Marka bakinka intaa iska ilaalin kartid iska ilaali. Haddii markaas ay daruuri noqotona, waxaa ku darsanee wax yariis oo yacni micno lahayn. Haddana waa ujeediin, waxaa kusoo shubtay bakeeri saliid ah. Bakeeriga kale waa ujeediin, haaf haaf camal waaye adiga. Subagana waxaa uga soo darsanaa 2 qaando.
Marka waa kaasaa, laba qaandaa soo goosanaa, wuu cusub yahay subaga. Marka ma dhalaalinin, qaandadaa kusoo cabirnaa labadeeda, waan kusoo shubanaa hadduu Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad uu carafna kuugu siinaa, maasha Allah, taste fiican uu kuu siinaa. Waa subag lo'aad waaye. Waa kana, saa ujeediin. Haddaa rabtid waa dhalaalsan kartaa, laakiinse ani ma soo dhalaalinin, waa isku qasaale. Waa kana, nus bakeeriga saliidda ayaa haddana kusoo daray. Maasha Allah, waxa aad iyo aad u badan iyo aad iyo aad u dhib badanba maahan, waa wax yaroo fudud. Waa haddana waxaa kusoo darsada wax yariis oo cusbo ah waaye. Cusbada, maasha Allah, taste fiican uu kuu siinaa. Waa haddii aa rabtid waaye, haddaa rabin waa iska dayn kartaa, dhib ma laho. Marka si fiican inaa iskugu soo qaso waaye alaabtan. Haddana waxaa soo qaatay waa caano. Caanaha waxaa ku darsanaa 3 qaando. Haddaa caano boore haystidna caano booraa ku darsan kartaa, laakiinse aniga 3 qaando qaandada cuntada ah aa kusoo daray. Marka waxaa rabaa inaa si fiican iskugu qaso oo si fiican laisugu qaso waxaan oo dhan, sokortina ay dhalaasho, maadaama sokorta ay waaweyn ahaydeen shiidneyn. Makiinadana usoo qaatay, waqtiga igu yar, marka ciyow inuu ii dhalaalaa rabaa. Makiinadana wax yariis kusoo garaacay. Kadibna waa kana kiilada burka ahayd, wax kale ma loo celinaayo. Marka cabirka intaan markii aad samaystid kiilada burka way isku kaa keenaysaa, ma fahanteen? Marka waa kana, asxaabey, shaqshaqaasaa soo qaatay, waa ku shaqshaqooyaa. Shaqshaq weyn waaye, nus kiilo iyo nus kiilo lagu kala shaqshaqan karaa, maasha Allah. Haddana qaybta dambe aa kusoo shubay. Marka waa kana, insha Allah, waan soo shaqshaqaa. Waxaa sameeyey hadda 2 qaando cabirkeeda oo bur ayaa ka bixiyey. Waxaa rabaa cajiinka markii aan isku cajiimo inaan laba ka kala dhigo oo kakao aan ku daro. Markii aan qaybta ka baxsado oo qaybtaas kakao ku daro, aan kadibna qaybta hartay aan kusoo daraa burka, si yacni markaas wixii isku dheelitirnaadaan oo midna adeeg iiga noqonin oo midna bajaq iiga noqonin, ma fahanteen? Marka insha Allah waa kana, qeyba hadda inta kusoo shubtay, saa ujeediin. Haddaa rabtid adiga kakao ka wada dhigan kartaa, haddaa rabtid cadaan ha ka dhigan kartaa, mar walba jooska adaa iska leh. Marka waa kana, asxaabe, burka yaraa labada qaando aa reebaya inta kusoo daray. Qaybta kalena waxaa ku darsanaa 2 qaando oo qaandada cuntada ah oo kakao ah waaye, kakao powder waaye, kakaoga oo qaraar waaye, kan oo ilmaha ay wax ku cabaan maahan caanaha, kan keegaga iyo waxaas loogu talagalay waaye kan, iyo buskutyada iyo waxaas lagu darsado. Maasha Allah, waa iska soo shaqshaqay, hal gacanaa ku shaqeynayo, gacanta kale cajiinkiya ilamaho. Marka waa kaas, asxaabe, waxaas kuuskuuska inuu kuu galo ma fiicna, inaa iska shaqshaqadaa fiican. Waa kana, maku dhibaayo qasdiis, waa isku soo qasaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa labada dhinacba. Maasha Allah, asxaabi, saa ujeediin, waa kana, waa soo qasay, saxankaasaa sokor yar kusoo darsaday, insha Allah. Marka haddana waxaa bilaabanaynaa qeybteeni naqshadeynta, hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad rabtid adi labada qeyb, qeybna kafee ka dhigan kartaa, qeybna cadaan. Haddaa rabtidna waa isku darsan kartaa, mar walba jooskaadaa leh. Asxaabi, kaamirada dansaneyd xabadan horo ma aqaano, kule kaamiradeedu way dansaneyd, koola ay soo galay, laakiinse hadda toosa insha Allah aa u arki doontiin inta aan sameyn doono. Haddana waa ujeediin, gabal oo waxaas kusoo darsaday kaakaaw ah iyo gabal cadaan ah, sokortii muxuu ahaaye aa dhex geliyey. Kadibna waxaa soo qaatay qaandadaas, qaandadan dhowr shay aa ku sameysan kartaa. Waa kaas, ma jeediin? Maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay, naqshadiisa aad ay u qurux badan tahay. Aniga waa ka helay, insha Allah adigana waa ka heli doontiin, idinkana waa ka heli doontiin, insha Allah. Haddana waa kana, laba qayb kalaas kusoo darsaday. Marka adig kugu xiran tahay, haddii aa rabin kakaawga cadaan waa ka wada dhigan kartaa, haddaa rabtid saan aa iskugu qasi kartaa, laakiinse markii la aragti ahaan ani saanaa jeclahay, maasha Allah. Haddana qaybtaana idin tusayaa, walaalay qaaliga. Waa kaasa, maasha Allah, qurux, maasha Allah. Looma baahnaba qalab qalab iyo waxaas, gacmahaaga ku habaysan kartaa. Wixii guriga ku yaala, mindi, fargeeto, qaando, qori, tif, wixii guriga yaalo oo dhan aa ku dhahay soo qaada ku dhahay. Ka makiinada xitaa maaragta xitaa soo qaado. Qaybtan waa kana, kii fargeetada caadiga ahaa waa kan, insha Allah. Asaga kan caan waayaba maho, halka xabaa idinka tusaa, insha Allah.
Laakiinse qeybaha kale oo mararka qaar lagu fikireynin insha Allah rabaa inaa idin tuso. Waa kana haddana qaandada midkaan ku balaariyay xoogaa yar, kadibna kana geesahaasaan kasoo dhigay. Midka markaa arkayseen oo xidigta camal ahaa waa kana, mujeedin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saana kusoo wadaynaa, walaalay qaaliga ah. Naqshada markaas adig ka anfacda aa kulli ka wada dhigan kartaa, haddaa rabtidna waa isku qasqasan kartaa. Waa kana haddana fargeetadaas soo qaatay, dhinacyaha haddana uga riixriixa, waa ujeedin sooma? Maasha Allah, qurux aan ku dhaha, qurux kaale iska arag. Haddana qaybtan saa ujeediin lix xabo waa saddex madow ah oo kafee ah iyo saddex cadaan insha Allah. Soo kuuskuusa, waa isgarab dhigay. Kadibna waa kana, waa isku kekeenaa, tartiib tartiib isku kekeenaa, sokortaa soo gelinaa asagane. Marka waa kana, markaa isku kekeena kadib sokortiyaa soo geliyay, saxankaasi saarsaar way asxaabi. Foornadana way ii shidan tahay 250. Kolley muxuu ahaye 7 daqiiqo camal buu kusoo bislaanaa. Mar walba inaa fiirisid waayo oo kor iyo hoose insha Allah. Haddana waa kana, sidii oo kale waxaa soo qaatay baasha keega lagu garaacayo, ayadan dhowr naqshadooda lagu sameyn karaa insha Allah. Marka intaa ka gaaro waa idin soo gudbinaa. Waa kana, maasha Allah, nooca naqshadana ku sameyn kartiin, saasayna u qurux badan tahay, kaal iska arag waaye. Haddana qaybtan cadaan kaliya kasoo dhigan oo ujeedimo, saan waa u sameysan kartaa, bisaan waa ku dii kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna waa kusii celin kartaa. Marka waa kaasaa. Qaybtan waa kana insha Allah, ayadana geedkaana ku sameeyo oo ilmaha waxay ku dhuuqayaan dubada ah. Markaa saas yeelay labada cajiin, sokorta way ku qurxinaysaa maasha Allah, dhadhalaalna way kaaga dhigee. Farta xoogaa yar ku yara balaariyey, kadibna waa kaasaa, saasaa kasoo dhigay. Bur xitaa baalkan anoo ku sameynaya channelkayga wuu ku jiraa. Haddaa igu cusub tahay channelka gudaha u gal, waa ka heli doontiin maasha Allah. Waxyaaba aad iyo aad idin cajab geliyo, cuntooyin macmacaan, wax walbaa ku jira insha Allah. Marka kana waa kana, labadaas xabaa insha Allah idinka tusaa. Naqshad walbaba dhowr xabaa idinka tusaa asxaabe. Waa kana intaa kusoo aruuriyeysa ujeedin, maasha Allah, qurux aan ku dhahay. Markuu soo dubmo aan soo dhameeyo insha Allah isku soo noqonaynaa. 250, 10 daqiiqo ugu badnaan insha Allah. Kadib soo kusoo baxo waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga, waa ujeedin soo maahan? Saan uu kusoo baxay, sida fudud aa u sameynayno waa aragteen, waana ka heli doontiin. Qayb isku jir ah iyo qayb keli keli ah. Qaybihii maxay hayto, qaandada, fargeetada, waxaa ku dhahay mindi mid ahaa xitaa kaas ma idin soo duubin, mindi minshaara ku sameeya asagane. Marka kaamirada maxaa ma aqaana, kulley videogan inuu dheeraada ka cabsada insha Allah. Marka haddii aa ka hesheen naqshad aa markaas aan video kusoo qaadan haddii ku jirto, waa iisoo sheegi kartiin. Marka dhib mala, marba nooca u isticmaali kartaa. Xitaa haddii ay ku cajibin weyso, cajiinka gadaala iskaga cajiimay, haddana mar labaada muxuu ahaa aan naqshadaysanay, dhib male insha Allah. Haddaa ka hesheen, subscribe, comment, like, share ha ila dhaafin walaalay qaaliga ah. Ciid mubaarak meel walbaa joogtiin, kulli caam wa antum bikhayr. Qof walba meeshuu joogo ilaa caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo. Waa idin wada salaama dhammaantiin walaaleyga aan jeclahay. Caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah meel walba adduunka joogtaan iyo ku ciida ramadaantiina igu dhammaysta. Intaa videogan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada dhammaantiina, maca asalaama, fi amaan illaah, kheyr aa idinkaga tagay.